Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Maanta waxaan idin hayaa dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya een ka hadlaya waxa weeye siyaasiyiinta reer Awdal oo gobolka kula soo laabtay: gurigii martiaa laynii dhisayaa, dekad baa laynii dhagax dhigayaa, bishaaraanu inii wadnaa, dadka dariiqii Jabuuti iyo Boorama la dhisayaa, airportka la dhagax dhigayaa, magaalada la dhisayaa, gurigii barasaabka la dhisayaa, guriga ugu quruxbadan la dhisayaa, dekadii Lughaya ayaa mataqaan surveyingkii loo diray oo injineeraha loo diray, waxaas iyo wax lamida. Reer Awdal waxaan u malaynaya waxa inay ka daaleen. Bal hadda waxaad ila daawataan maareeyaha wadooyinka, maxaa ku dhahday, maamulka Hargeysa oo arrinta ka hadlaya. La daawada hadda. Wuxuu leeyahay reer Awdal bishaaraan u wadaa. Maxamedow, reer Awdal bishaaro ka duwan bishaarooyinkii hore ee Daahir ayaa dhagaxa dhigi jiray, Muuse muxuu ahaa Arsiilaanya dhagaxa dhigi jiray, aloo naxariistee, oo uu dhagaxa dhigi jiray, muxuu ahaayey, Muuse Buuxe dhagaxa dhigi jiray, maxay kaga duwan tahay waxaad wadaa maanta? Fadila dhegeysta hadda. Wuxuu leeyahay maamulkani reer Awdal ba u dhashayba. Reer Awdal horaan uga hadlay, wixii ay ka hadli jireen lagama hadlayo. Reer Awdal waxay ka hadli jireen wax lala saami qaybsi iyo wax wada lahaasho. Meesha waa laga saaray, waxaana lagu bedelay dariiq baa dhagax lanii dhigaya, airport baa la dhisaya. Hadda Maxamed baan dhegeysanaa. Maxamedow, reer Awdal maxaad u wadaan maanta, adigoo ah, maxaan ku dhaha, maarihii wadooyinka? Balda maxaad u wadaan reer Awdal? Dekadii xaggee ku dambaysay? Dhagax maa la dhigayaa? Bal hadda u warra dadka, ila dhegeysta hadda.
Celinayaa shaqaalaha gacanta ku haya, injineerada iyo mas-uuliyiinta halka jooga oo iyagu maalmaha dee khayriga ah ee Rabadaan tee adag, duruufta adag ka hayaan. Iminkana tii ugu weyneed baan ugu bishaaraynaynaa ballanqaadyadii madaxweynuhu uu gobolka ka ballan qaaday, hadday noqoto ogsajiintii, hadday noqoto airportkii, hadday noqoto waddadaa, hadday noqoto dekedii Lughayo oo ay maanta ku socoto surveygii. Waxaan isleeyahay dowladdeena reer Awdal ba u dhalatay maanta guud ahaan Somaliland marka la eego, haddana laakiin reer Awdal ba u dhalatay, sababtoo ah cabashadii reer Awdal inta badan ay qabeen way dabaqaysaa. Bushaarada ugu weyne kalean wadnaa iyadana waxa weeyaan waddadii Lowyacaddo Boorama oo Rabadaan markay naga baxdo daafurkeeda halka lagu samaynayo. Waxaa ku xigi doonta dee dowladda dhan ee gobolka joogta barasaabka dhan kiri ku jiri jiray in gurigii barasaabkuna inoo dhismi doono oo guriga ugu qurux badan noqon doono gobollada weliba haddii la idhaahdo. Waxaana keenay dee barasaabka ay nala joogeen waxaa labada bilood ay ahayd. Gobolkaa guddoomiye waa ka wenya gobolka Hawd. Waxaa lagaa sugayaa inta Hawd bixisay labalaabkeeda aad bixiso, shaqaalaha inaad gacanta ku hayso, aad ka war doonto agabkooda, ilaalintooda, amnigooda, mas-uuliyaddooda, baahidooda aad ka warqabto adiguna haddii la idhaahdo. Waxaan joognaa waddadii u dhexaysay Boorama Baki.
Bishaaruu sheegayaa, waxaasuu akhriyayaa, waxaasina waxbaa lakama tarin. Wax alla wax alla ka taray ma jiro. Axmed Yaasiin baa wax ballan qaadaya isaguna, Cali Xaamud baa wax ballan qaadaya. Waa saddexda nin ee gobolkan ugu faxfaxroon, waa Cali Xaamud, waa Maxamed Faarax iyo Axmed Yaasiin. Waa saddexda loo soo diray reer Awdal inay godkii uu hore loogu riday kusii daboolaan weeye. Anugu Axmed Yaasiin horaan uga soo fadhiyey oo dee waan la soo kulmay Axmed Yaasiin oo waan soo fadhiisanay oo wuxuu yidhi Siiraayan waan nunkanayaa inta uu dekada noo dhisayo. Wixiina waxbaa lakama tarin, dhagaxa uu ma dhige, wuu ka dhameeyaa. Marka shacabka reer Awdal waxaan leeyahay, waxan waad soo aragteen. Waxaa la yidhi adhi juuc juuc kama ilbaxo. In daasad laynii tuuro oo laydugula soo noqdo waxaan soconaynin, laydugula soo noqdo oo resourcekiinii laga faa'iidaysto, waa tan oo kale wey. Dhaqaalaha kasoo gala gobolka iyo waxa laga soo saaro gobolka iyo macdanta loo soo xaydxaydanayo in la qoto gobolka laga saaro la doonayo, you can imagine. Laakiin waxa laynigu bedelayaa waad arkaysaan. Waxaan leeyahay shacabka reer Awdal baraaruga. Mar walba waxaan shacabka ha baraarugaan, hana ku baraarugaan inaana siyaasiga Hargeysa jooga uu cid kale u adeegayo. Ninkaa dirtay buu u yahay addoon. Marka nin addoona inaad addoonnimadiisaasi innaguna aan ku raacno oo aynu dhegaysano, waxbaa lakama tarin. Waxaa kaloon sheegaya oon leeyahay reer Awdal, irbadda suuxdinta ee nimankani wataan ka digtoonaada. Waad ogtihiin dhagaxa laynii dhigo inuu been yahay oo dhagaxii horeba ay dee gobolka ka buuxaan, kuwii kuwa lamida laynii dhigayaa. Kam yaa layni lahaa, maxaan ku dhahdaye, feasibility study baa la sameeyey oo halkan lagu daahfurayaa Boorama, birhkii baa la daahfurayaa, Boorama lagu daahfurayaa, halkana lama wixii wax ka duwan ma hayaan nimankani. Wixii wax ka duwan ma hayaan. Dadka in la seexiyo, irbad suuxdina lagu mudo ayay u fadhiyaan meesha, wax kale meesha uma joogaan. Taa ogaada. Maxamed Faarax Axmed Yaasiin iyo Cali Xaamud intuba waxay u joogaan in dadka irba suuxdina lagu mudo. Markaa ka digtoonaada leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.